Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha December ay sii gelayso 9, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo taliyaasha ciidamada ayaa waxay yeesheen maanta kulan. Kulankaasi oo la tilmaamay markaasi in looga hadlayay ammaanka iyo weliba sidii loo adkeyn lahaa xilliga kala guurka. Waxaa soo baxay markaasi kooxo iyagu raba markaasi inay ka faa'iideystaan. Haddaba maxay yihiin kooxahan ayaan eegi doonaa, oo ay ku jiraan markaasi iyagu jabhado sheegay inay la dagaalamayaan xukuumadda soo socota ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba khatar weyn oo Somaliland la sheegay markaasi inay kusoo fool leedahay waqtiga kala guurka, iyo markaasi arrimo laga war helay oo markaas Somaliland kusoo wajahnaa ay maanta kulan deg dega markaasi ka yeesheen xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu hogaaminayay, sidoo kale taliyaasha ciidamada. Waxaa sidoo kale halkaasi ay kaga hadleen sida loo adkeyn lahaa markaasi wufuudda kasoo qeybgalaysa ammaankooda markaasi caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeya naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, isla Somaliland waxaa dabaaldegyo waaweyn ku dhuftay dadka Suuriyaanka ee kasoo jeeda wadankaas Suuriya ee ku dhaqan Somaliland, iyagoo u dabaaldegaya guushii ballaadhnayd ee maanta markaasi ay gaadheen mucaaradka dalka Syria, iyo weliba in xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Syria Bashaar al Asad. Waxaana sidaasi kusoo gabagaboobay xukunkii reer Asad oo markaasi muddo 53 sano ka badan markaasi wadanka kasoo talinayay. Haddaba waxaa soo baxay warar markaasi saacadihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay oo sheegayay ama ay qorayeen warbaahinta qaar oo sheegay in la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay diyaaradii uu markaa kaga baxay wadanka Syria madaxweynihii dalka Syria Bashaar al Asad. Diyaarad military ayuu kaga baxay markaasi airportka magaalada Dimashq. Waxaana la tilmaamay markaasi in diyaaraddaasi ahayd diyaaradii ugu dambeysay ee ka duusha garoonka diyaaradaha ee Dimashq ka hor intaynay soo gelin markaasi kooxaha mucaaradka. Waxaana dadku markaasi isweydiinayeen halka uu tegay markaasi Bashaar al Asad, balse warbaahinta qaar oo Reuters ay ka mid tahay ayaa waxay sheegtay in guud ahaanba diyaaradii uu raacay Bashaar al Asad inay burburtay. Lama oga markaasi inuu ku dhintay isaga iyo in kale. Waxaa sidoo kale dadku ay isweydiinayaan maxay tahay sababta markaasi maanta wararku ay markaa u tabin waayeen diyaaradii Bashaar al Asad uu saarnaa, iyo markaa haddii uu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Waxaana ka weynaaday warka markaasi in la riday xukunkiisii ayaa qariyay ayaa laleeyahay, balse ninkaasi nolol iyo geeri midda lagu hayo Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaan eegi doonaa wararka kasoo baxaya, miyuu nool yahay mise uu dhintay Bashaar al Asad? Iyo sidoo kale dhacdooyin la yaab leh oo dalka Syria laga soo tabinayo oo ay ka mid ahaayeen nin sheegay markaasi in 45 daqiiqo oo keliya uga dhinayd in markaasi la daldalo oo xukun daldalaada lagu fuliyo, iyadoo guud ahaanba ay mucaaradku ama kooxaha mucaaradku kasoo gaadheen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka mid ahaa nin xidhnaa isaguna 43 sano iyo rag kaloo badan. Dhacdooyin aada u badan ayaa meeshaasi ka dhacay, dad xusuustooda waayey, xabsiyada laga soo daayey, dad markaasi aanan socon karaynin oo iyagu markaa muddo dhowr iyo toban sano ah xidhnaa ayaa xabsiyada laga soo daayay, haween fara badan iyaguna lasoo daayay. Waxaana markaasi Syria dhacdooyinkii maanta ka dhacay ay ahaayeen wixii markaasi ugu hadalhaynta badnaa caalamka oo warbaahinta dunida o dhan markaasi ay ku jeeday. Waxaan ka eegi doonaa markaasi mid iyo labo dadka Suuriyaanka ee ku dhaqan ama ku kala baahay caalamka oo dhan ayaa sidoo kale iyaguna dabaaldegyo ku dhuftay. Somaliland iyo meelo kale oo badan ayaa markaasi ay tageen oo ay dadkaasi ku dabaaldegayaan. Waxaan dhinac kale eegi doonaa xiisada ka dhexeysa markaasi Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay markaasi inay awood u leedahay inay soo qabato Axmed Madoobe, balse hal arrin markaasi ay xeerinaysa xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilowne, waxaa kulan yeeshay markaasi deg deg ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada ee Somaliland. Militariga, booliska iyo sirdoonka Somaliland ayaa markaasi kulan xasaasiya yeeshay. Kulankan waxaa looga hadlayay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen in xilliga kala guurka ay soo baxeen kooxo markaasi amniga waxyeelaya oo doonaya inay ka faa'iideystaan markaasi waqtigan xukuumaddii horena ay dhacayso, xukuumad cusubna markaasi aanan weli lasoo dhisin. Waxaa la tilmaamay markaasi ama taliyaasha ciidamadu ay isku markaasi ballansadeen in amniga kor loo qaado, islamarkaana khatarta weyn ee Somaliland kusoo foolla markaasi iyo kooxaha doonaya inay ka faa'iideystaan xilligan kala guurka in markaasi tallaabo weyn laga qaado. Waxaa dhinaca kale markaa la tilmaamay in khatar weyn Somaliland ay kusoo fool leedahay oo dhanka kooxaha argagixisada ah iyo kooxo kale oo gudaha Somaliland jooga iyo kooxa burcada iyo wax walba markaasi ay kusoo fool leeyihiin xilligan oo khatar weyn Somaliland ay markaasi wajahayso. Waxaana maalmo kooban ay ka dhiman yihiin markaa xafladda caleemasaarka iyo xil wareejinta iyo madaxweyne Biixi uu markaasi xil ku wareejin doono Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalaya Somaliland wufuud caalami ah iyo wufuud markaasi gobolka ka imaneysaba oo iyagu markaasi kasoo qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Ciro. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in loo baahan yahay in ammaanka kor loo qaado magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba, si guud ahaanba loo ilaaliyo ammaanka magaaladaasi, oo wufuud markaasi fara badan ay imaan doonaan oo xafladda caleemasaarka markaasi kasoo qaybgeli doona. Wufuud heerkooda uu la filaya markaasi inay imaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la tilmaamay in wafdiyo kala duwan ay ka imaan doonaan Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo wadamo kale oo Sweden, Denmark ay ku jirto, Midowda Yurub iyo weliba Midowda Africa. Markaasi ayaa la tilmaamay markaasi in xitaa ay soo diri doonaan wafdi ka qayb qaadan doona guud ahaan iyo xil wareejinteeda. Imaanayana muhiim ayuu u yahay Somaliland, oo waxaa markaasi uu indhaindhayn doonaa xaaladda Somaliland, iyo sidoo kale indhaha caalamkana waxay tusi doontaa xafladda caleemasaarka ee Somaliland ka dhici doonta. Mar kale ayay markaasi guud ahaan jawiga caalamka ay xadi doontaa, markaasi indhaha caalamka ay kusoo jeesan doonaan Somaliland, iyadoo labada madaxweyne ay xilka markaasi isku wareejinayaan. Tusaale fiican ayayna Somaliland u noqon doontaa guud ahaan markaasi qaaradda Africa iyo dunidaba. Waxaa tani kusoo aadeysaa xil sidoo kale iyadoo wadanka Mareykanka uu la wareegi doono xukunka madaxweynaha markaasi la doortay ee dalkaasi Mareykanka, Donald Trump, oo isagoo la tilmaamay inuu ballan qaaday in Somaliland uu aqoonsan doono. Dhinaca kale, waxaa iyagu markaasi maanta dabaaldegyo waaweyn iyo telefishinada caalamka iyo warbaahinta dunidaba aada u haystay dadka Siiriyaanka ah ee ku dhaqan gudihii dalka Syria iyo sidoo kale banaankiisaba. Haddii aan eegno dhanka magaalada Hargeysa, waxaa markaa dabaaldegyo ku dhuftay dadka Siiriyaanka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ama guud ahaan Somaliland. Dadkaasi oo markaasi qaxoontinimo u jooga Somaliland ayaa waxa ay u dabaaldegayeen guud ahaan guusha muhiimka ee ay gaadheen xoogaga mucaaradka, iyo sidoo kale in lasoo afjaray xukunkii reer Asad ee muddada dhowr iyo 50-ka sano ah markaasi wadankaasi ay ku haysteen. Waxaana ay markaasi sheegeen in nasrigii markaasi muddada ay sugayeen uu guud ahaanba ay heleen ugu dambeyntii, dibna ay ugu laaban doonaan wadankooda. Dadka Siiriyaanka ayaa waxaa aada loola yaabay inay noqdeen markaasi dab dhagax lagu dhuftay, islamarkaana ay caalamka oo dhan markaasi ay aada ugu baaheen. Tilmaamay in xaalado markaasi aada u daran dadka Siiriyaanka ay wajahayeen, islamarkaana la arkayay oo cid walba adduunka kuna markaasi la arkayay inay wajahayeen Siiriyaanku xaalad aada u liidata, aadna markaasi halis weyn u leh. Balse haatan waxa ay rajeynayaan in wadankooda markaasi ay dib ugu laabtaan oo noloshoodii caadigeed markaasi ay dib usoo noqoto, wadankii weynaa ee Syria ee markaasi caalamka laga yaqaanayna uu dib usoo noqdo. Iyadoo markaasi la sheego marka lasoo hordhigo Asad iyo aabihii inay aada u kala duwanaayeen, oo Bashaar al Asad markaasi aabihii Xaafid al Asad markaasi in uu ka roonaa xagga xukunka. Bashaar al Asad sanadihii ugu dambeeyey waxa uu noqday markaasi dhiigyacab aan waxba markaasi xeerinaynin. Dad fara badan ayaana lagu dilay wadankaasi Syria muddadii uu xukunka hayay Bashaar al Asad, gaar ahaana dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamay in la daldalay sanad walba markaasi ama la dilay dad kor dhaafaya oo xabsiyada lagu dilayay dad kor dhaafaya markaas 13,000 oo qof. Xabsi ku yaala wadankaas Syria oo markaasi la tilmaamay inuu ahaaba ama lagu naanayso inuu ahaa markaasi beerta gowraca ayaa la tilmaamay markaasi inuu ahaa ama meelaha ugu daran ee dadka lagu daldali jiray. Haddaba xabsigaasi nin laga soo daayay ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxa uu qabsaday warbaahinta caalamka, waxaana uu sheegay markaasi in 45 daqiiqo oo keliya ay uga dhinayd in markaasi la daldalo, oo xukun daldalada markaasi uu ku xukunaa isaga iyo weliba 53 qof oo kale oo xabsi jiray in la daldalayay oo in la daldalo, balse uu Ilaahay markaasi u qorsheeyey in aynan guud ahaanba geeriyoonin oo noloshooda ay sii wataan, taasi oo markaasi ay soo daayeen xoogaga mucaaradku ay markaasi uu ku jiray dadkii albaabada ay u fureen. Halkaasi ka muuqanaya dumar fara badan oo iyaguna xabsiyada laga soo daayay, sidoo kale caruur yaryar oo iyaguna markaa xabsiyada ku jira oo xitaa 2 sano aanan gaadhin qaarkood, qaar 2 sano ay jireen, qaar markaa 3 sano ah oo iyaguna xabsiyada markaasi ku jiray, oo la tilmaamay markaasi inay xabsiga ku dhex dhasheen oo halkaasi markaa ay ku jireen. Waxaa dad aada u fara badan iyo weli dhacdooyin dadku ay aada ula yaabeen ayaa Syria laga soo tabinaya marka 24-kii saacadood ama wax ka yar 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey taniyo markii xukuumaddii Bashaar al Asad ay meesha ka baxday. Waxaa sidoo kale la arkayay markaasi dad xusuustoodu ay tagtay oo xitaa aan xasuusan karaynin magacooda oo laga soo daynaya markaasi xabsiyada muddada markaasi lagu hayay ee dalkaasi Syria. Waxaa guud ahaanba caalamku markaasi ay u tahniyadeynayaan.
Kooxaha markaasi mucaaradka ee la wareegay dalkaas Syria waxaan loogu baaqayaa inay markaasi ay dalka xasiloonidiisa iyo nabadiisa markaa ilaaliyaan, walow ay guud ahaanba tilmaameen inayna jirin markaasi cid laga argoosanayo iyo cid markaasi loo raacanayo dembigii ay hore u gashay, oo loo baahanya markaasi in Suuriyaanku ay iswada cafiyaan. Waxaana sii wadan doona shaqadiisa tan iyo inta laga soo dhisayo xukuumad markaasi iyadu ku meel gaadh ah ama guud ahaanba xukuumad wadanka Syria taladiisa la wareegta. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Syria ee xilligii Bashaar al Asad ayaa la tilmaamay markaasi inuu shaqadiisa sii wadan doono, oo maalinimada berri ah markaasi uu hawshiisa markaa halkaasi kasii wadan doono, taasi oo la tilmaamay markaasi inay tahay wax weyn loona baahan yahay markaasi in hawsha ama shaqada lasii wado. Sidoo kale arrimaha xusida mudan ee dhacayay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana dadku aad ay ula yaabayeen, ayaa ahayd in xoogaga markaasi mucaaradka ama kacdoonka ah ee iyagu wadanka Syria qabsaday inaanay bilaqaysanin xafiis ka mid a markaa xafiisyadii dowladda, oo howlihii dowladda markaas sidoodii loo daayay, oo wax walba markaasi guud ahaan ay sidoodii yihiin. Aadna way uga fogaanayeen markaasi inay bilaqaystaan ama markaasi ay dhibaato u geystaan guud ahaan xafiisyada dowladda iyo meelaha markaasi ay dowladdu leedahay, maadaama markaasi waxaas ay yihiin hanti guud oo cid walba imaato markaasi ay shacabka dalkaasi Syria leeyihiin. Sharafta leh hawada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.